Dastuurka maanta in laga doodo, dad badan oo xildhibaano ah oo iyagoo aan xildhibaan raadinayn la iska soo siiyey ayaa fadhiya oo aan garanayn.
Annaga qoladeeda reer waqooyiga ah, Villa Soomaaliya noo ah maamul goboleedkayaga, doorashadayaduna Xamar bay ka dhacdaa. Xildhibaan saaxiibkeeya ayaa guurguurinta kursiga ama rararidda kursiga aada xariif ugu ahoo ugu yaraan madashii dhoweed anigu waaban la raray. Marka xildhibaankaana ha la waraysto.
Marka nin aan gobolkiisiina tegi karin ama ka hadli karin, shalayna bilaa waxba ku soo helay, walaalayaalow, aniga codsi xildhibaannimaa, anu xildhibaan baa idinla ahay, waxaan idinka codsanayaa dastuurka ha la dedejiyo.
Marka waxaa dhibaatada inoo keenayaa baarlamaanka oo u badan xildhibaano cusub oo ay ku yar yihiin xildhibaanadii hore. Awal annagaa 145 ahayn, waxaa naga yaraa dadka soo galay, laakiin maanta saddex meeloodoo meel amaan nahayba, 70 iyo dhowr baanu nahay, macal baarlamaankii sagaalaad haddii lagu daray intii soo noqotay.
Waxaa ceeb ah inuu maanta baarlamaanka oo aan ka doodayna annagaa waxaan xaq u leh iyo uma lihin. Rag magaalada Muqdisho guryo ugu kiraysan yahay oo soo tartamay maanta siyaasadda Soomaaliya inay ka hadlaan waa xaaraan. Haddii aan taas annaga ka ogolaanno waa damiir xumo.
Xildhibaanada waxaan jeclaan lahaa inay aada uga fiirsadaan. Aaday waxay ugu tahay foolxumo ugu tahay in madaxweynaha shaqadiisii uu qabanayay, mas-uuliyaddii dastuurku siiyey, tii ay siisay, maxaa la yidhaahdaa, xasaanadiisa iyo xilka uu haya ay siisay in lagu eedeeya sax maaha.
Ama xildhibaan intuu soo taagay nin kale iska gadayo oo magacyadiisa sheegayo, hadhow dhahayo "Ar hebelow, sidaan u dooday ma ujeeda inaan magacaaga soo qaaday." Ani waxaan u malaynayaa wax ka weyn baa inta yaalla oo ah dastuurka in la dhammeeyo.
Madaxweyne Xasan Sheekhna baaqaan u diraynaa oon leenahay, annaga waa ku amraynaa kuma lihin, laakiin waa ku baaqaynaa madaxweyne, awoodda baarlamaanka in la naqaysto ma ogolin, in sida la rabo loo qaato ma ogolin. Awoodda baarlamaanka uma bannaano in garooba looga hadlo.
Intii la qaraaraatay xildhibaanada NCC muddo 7 sano ka badanay shaqaynayeen, wayna shaqaynayaan, sharciyadayna ku dhisan yihiin. Cutubyadan dastuurku hadda la soo wado dadkii soo qoro waaya. Dastuuraa ogolahay, NCC yaa diidaya, waa waxaa jeebka gashanaysa adeer.
Ummadda Soomaaliyeedaana ku markhaatiyeynaynaa, madaxweynow, ra'iisul wasaarow, baarlamaanka labadiisa aqalaa iska leh in dastuurka laga shaqeeyo. U sii daaya, faraha uga qaada dadkan gaargaarka oo la kulmaysaan. Hadday rabaan ay baarlamaanka ka tirsan yihiinne, ha soo fadhiistaan golaha baarlamaanka, coday leeyihiin, codkooda ha la yimaadaan meeshaan.
Fariinta aan dirayo waxay tahay, madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga. Hadduu meeshaas aado beesha shanaad, annagana tuulo Hiiraan aan shir ku qabsanaynaa, 31-da xildhibaan gobolka Hiiraan aan ku qabsanaynaa, banaankaana ka istaagana. Weliba waxa na dhibay waxa waaye waa doorashooyinkaane. Doorashooyin dambe aan galayna ma lahan ilaa qof iyo cod laga gaaro, waayo waxa weeyaan annaga cid nagu matasha kuraasteena maalin kastaba qolaa u fadhiisato waxa waaye go'aan ka gaarta.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.